Tan iyo markii uu curtay sanadka 2025, maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u tafaxiitay in dagaalyahanada Daacish ee ku dhuumaalaysanaya buuraleyda Calmadow iyo Calmiskaad halkaasi laga sifeeyo. Guulo waaweyn ayayna ka gaareen ciidamada maamulka Puntland oo soo bandhigay boqolaal meydad ah oo ajaanib u badan iyo sidoo kale kuwo dhaawac ah iyo kuwo markaa nolosha lagu qabtay. Haddaba muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa howlgal kale oo ay ciidamada Puntland ka sameeyeen buuraha Calmiskaad oo lagu soo qabtay 300 oo ajnebi ah oo ka tirsan dagaalyahanada Daacish. Haddaba laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada ku xiran barteenan YouTube, ka mid noqo oo nagu soo biir. Mahadsanid. Faahfaahinno dheeri ah ayaa waxaa laga helayaa howlgallo qorshaysan oo ay ciidamada ammaanka Puntland weli ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasi oo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee maamul goboleedka Puntland. Howlgalladan ayaa waxaa si wadajira isaga kaashanaya ciidamada amniga gobolka Bari iyo kuwa daraawiishta Puntland, kuwaasi oo laba jibaaray dhaqdhaqaaqooda si looga hortago kooxda Daacish oo ku xoogan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Puntland, howlgalladan oo qaatay maalmo badan ayaa intii ay socdeen waxaa lagu soo qabtay in ka badan 300 oo ajaanib ah iyo Soomaali isugu jiro, kuwaasi oo looga shakisan yahay inay xiriir dhow la leeyihiin kooxda Daacish ee dagaalka adag ay kula jiraan ciidamada maamulka Puntland. Xubnaha lasoo qabtay ee ajaanibta u badan ayaa haatan ku jira gacanta hay-adaha amniga, waxaana ku socdo baaritaano dheeraad ah oo ay ku hayso ciidanka dowladda Puntland. Howlgalladan ayaa waxaa ka horreeyey mid kale oo ay dhowaan ciidamada ay ku dileen nin ajnabi ah oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Yemen, kaasi oo miino ku aasayey bartamaha magaalada Boosaaso, iyadoo intaasi kadibna gurigiisa ka soo helay qaraxyo iyo agabyo kale oo markaasi liddi ku ah amniga. Ujeedka ugu weyn ee howlgalladan ayaa ah sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka magaalada Boosaaso, loogana hortegi lahaa weerarada qorshaysan ee ay soo abaabulayaan kooxaha nabaddiidka ah. Puntland ayaa haatan dagaal adag kula jirta kooxda Daacish, waxa ayna ciidamadu isku sii fidinayaan dhulal badan oo silsiladda buuraleyda ah ee gobolka Bari, waxaana ugu dambeysay maalin ka hor oo ay si buuxda ula wareegeen taliska argagixisada ee tuulada lagu magacaabo Tuur Masaale ee gobolkaasi Bari ku taala, kana mid ah silsiladaha ugu weyn ee buuraleyda gobolka Bari, Calmiskaad iyo Calmadow ee ay argagixisada taliskooda ugu weyn ku lahaayeen. Guulaha waaweyn ee ay gaarayaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland islamarkaana ku aadan dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish ayaa ah mid ay markaasi aad u soo jiitay indhaha caalamka oo ay maamul goboleedka Puntland si weyn uga gaday. Haddaba su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya ayaa ah, muxuu kaga duwan yahay dagaalka Al-Shabaab dowladda federaalk Soomaaliya ay la gashay sanad ka hor? Muxuuse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iloobay in uu sameeyo ee uu Saciid Deni qaaday? Hal tallaab ayaa ugu weyn in Saciid Deni uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan saameynta ugu badan kaga leeyahay, kaasi oo ah in Saciid uu gaday fikirka ah in lala dagaalo kooxda Daacish, islamarkaasina ciidamadu uu mideeyey, hal qaabna ay u dagaalamayaan oo istaraatiijiyo ku dhisan. Sidoo kalena waa in Saciid Cabdulaahi Deni uu geedfadhi u yahay dagaalkan oo uu ciidamada dhaawaca ah garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ku soo dhoweynayo, islamarkaana ku dhiirigelinayo dhaqaale iyo sidoo kale in ay helaan caafimaadkii loogu talagalay. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo iibiyey diyaarado dagaal oo furimaha dagaalka ka soo daabula ciidamada dhaawaca degdega ah si markaasi ay u helaan daryeel caafimaad oo buuxa. Sidoo kale Saciid Deni ayaa cisbitaalada ku booqda, si dhowna uga warhaya ciidamada, isaga oo guddiyo u saaray in ay ka warhayaan saanadda, nolosha, caafimaadka iyo sidoo kale in ay eheladoodu helaan qarashaadka iyo lacagihii ay ugu talagashay maamul goboleedka Puntland si halkaasi uu uga baxo musuq maasuqa. Sidoo kalena Saciid Deni waxa uu qaaday tallaabo weyn oo ah in saraakiisha dagaalka hogaaminaysa iyaga ay u madax bannaan yihiin go'aanada goobaha lagu duulayo, Goobaha dib looga baxayo iyo goobaha markaasi sida xoogga leh looga dagaalgalayo. Ma jirto gacan saddexaad oo u dhexaysa Siciid Deni iyo taliska ciidanka Puntland ee dagaalkaasi horboodaya, mana jirto kala qoqobnaan ciidanka dhexdiisa, waana tan ugu weyn ee maamul goboleedka Puntland u sahashay in deegaano badan ay ka qabtaan kooxda Daacish.